30-ka sano la weysanaa oo ay waalidiinteedii ka quusteen oo ay ka rajo dhigeen inay gabadhoodii yareyd helaan. Okay, gabadhan ma khaladka lahayd? Ma inay ninkaas aamintay ayay qalad ku lahayd? Ma dowladdaa qaladka lahayd oo dowladda Maraykanka haddii ay dabageli lahayd saasay ku keeni lahayd? Maa qaladka lahayd mise gabadha naftarkeeda ayaa qalad lahayd oo laba goorkaba nafsadeeda qaladka ka gashay, ilmaheedana qaladka ka gashay? Please dhammaysta. Run ahaantii qisadan gabdho badanna waa ku cibro qaadan doontaa saan fila iyo wiilashabo. Bal dhammaysta, ra'yigiinaneh commentiga iigu reeba qofka aad qaladka saaraysaan. Aniga Hodan ahaanteeda qofkan qaladka saarayna waa idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag sulaaladeeda, waanu walaashiin Hodane. Bartaa iga daawanaysaa waa bartii uga barateen, Hodan Online. Haddaad naga cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. 100-kiiga waa ujeedin, waa furay, waxyaraa ka dhiman waa la gaaraa, laakiin please saara subscribe because 35% dadkii daawada subscribe ma aadan saarin. Marka iska saar, free waaye. Gambaleelkana furasaa iila socotid oo maalin walba ayaan soo dhiga qisooyinka, saa uula socotid. Fura gambaleelka, like fura badan iska saara, free maahano, saara like, siina share garee, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Aadna waa idinkaga mahad celinaya commentiinadiina quruxda badan leh ee dhiirigelinta leh. Jazaakallah khayr. Gabdho xataa waxaan arkaya iisoo qoraya, "Hodanay, familigaygaan la wadaagay. Hodanay, familigaygaa ugu share garay. Hodanay, waa laguu saaray." Thank you so much, jazaakallah khayr. Saa ii jeceshina anina idin jeclahay. Hanoo bilaabato. Teeda kale waxaa idhahdaan, "Hodanay, Canada nooga soo sameey qiso." Insha Allah beri, yani videoga markaad daawanaysid next day ayaad daawan doontaan insha Allah. Maanta waxaan joognaa America, aw reer New York. Reer New York aaway? Halis soo xaadiriyo. Run ahaantan qisadan mar horey dhacday, laakiin markaa arkay caloosha ay hortay. Bal aan aragno. Qisadan waxay dhacday 1969-kii markay taariikhdu ahayd ayay dhacday, laakiin marka lagu leeyahay dhiig bani aadan ma qarsoomo, tanoo kale waayo. Okay, qisadan waxay ku socotaa gabar magaceeda la yidhaahdo Rina Macrin. Okay, Rina Macrin, magaceeda Rina Macrin. Rina Macrin waxay dhalatay 1941-dii. Waxay ku dhalatay Salvador. Salvador dadkaan garanaynin waa Latin American. Okay, Rina waxay ku dhalatay, saa idiin soo sheegay, Salvador amase Latin America. Kadib dhibaatooyinka horta sog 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 1941-kii markay dhalatay kadib 1962-dii ayay guursatay. Ee dalkaas isla Latin Americadaas ayay ku guursatay ayadoo waxba u dhalin. Ninkii marka ay isfahmi waayeen ayay isaga soo tagtay. Waxay isfureen ninkii marka 1962-dii markay isguursadeen, 1966-dii ayay isfureen oo calafkii dhammaaday. Kadib Salvador sa la sheegay waqti xaadirkaas dhibaato siyaasadeed ayaa jirtay, yacni mucaarad iyo muxaafid iyo rafaadkaasaa jiray. Kadib waa ay soo haajirtay faamiligeeda, ayada keliya ayay hooyadeed lahayd. Way soo haajirtay, waxay soo gashay dalka Mareykanka, magaalada New York ayay timid. Halkaas ayay markaa ka bilaabday shaqo. Shaqadii ugu horreysay qabatay sida la sheegayo waxay ahayd baby sitter. Baby sitter dadkaan fahmayna waa waxaa waaye dadka caruuraha yaryar. Yani hadda aniga Hodan oo kale markaan shaqeynaya caruurteeda daycarekan geeyo, dadka daycareka geeyo weeyaan, amase xataa guryaha qaar imaadaa jiro. Adu waxay ku xiran tahay xaaladda qofku markaas uu ku jiro. Kadib languageka iska baranaysay and then waxay noqotay model. Meeshii modelka dhexdeeda ayaa waxay ka baratay naag kale ayadana from Latin America ka timid. De marka ilmaadeernima laysku raadsanaa sooma? Ilmaadeernimadu maahan qabiil, laakiin ilmaadeernimadu waxaa waaye qofkaa isku dal tihiin, mar walba dadka waa isaga duwantihiin oo weliba isku siinji aad tihiin. Okay, naagtaas marka magaceeda waxaa la dhihi jiray Casey Andrade. Magaceesaas ah Ansi Casey Andrade, magacaasaas ah. Kadib saaxiibtinimay bilaabeen halkaasaa saaxiib, best friend. Asxaabay, maanta kamerada wax ku duubayo, balse u aragtaan commentiga igu soo sheegay. Tan maa fiican mise shalay sidaan u duubaya? Because filterka ka bedelay. Filter maahan, adu waxbaa taataabtay maanta, waxbaa qaqalday. Bal iisoo sheega, videodii shalaa fiican mise tanaa fiican? Kamerada filter male, laakiin arono wax maan ka qalday, ma sheegi kari. Maxaa soo sheega idinka commentiga. Okay, naagtaas marka saaxiibadeed ayay hal qol ayay isla kiraysteen, qolkaasaa laisla deganaa. Kadib Rina waxay u shaqo tagtay shirkad magaceeda la dhihi jiray Melrose Plastics.
Milrose Plastic waxay shaqaynaysay shirkadaasi 1963dii ilaa iyo 1971dii ayay shirkadaasi waxay ka howlgelaysay New York. Waxay sameynaysay flowerska oo plastiga ah. Okay, shirkadaas marka Milrose Plasticska markay u shaqo tagtay, waxay Rina u sheegtay saaxiibteed, Ria u sheegtay saaxiibteed Casey inay yeelatay meesha shaqada dhexdeeda inay ka heshay nin boyfriend ah, yacni boyfriend saaxiib waaye, saaxiib ninkaa la sheekeysatid camal leh waaye. Waxay ku tiri, shaqada dhexdeeda waxaan ka bartay nin boyfriendkayga ah ayaa jiro, waa isjecelnahay, isaguna wuu jecelyahay, laakiin xaas ayuu leeyahay, saddex caruurana xaaskiisa way u haysaa. Wuxuu igu yidhi, xaaskayga ayaan soo furayaa, adiga ayaanan ku soo raaci doonaa maadaama aan ku jeclahay. Fiiriya, okay, saaxiibteed hadda gabdhaha badanaa waxyaabaha isfahmayo, gabadhu best friendkeed wax walbay u sheegtaa. Okay, saaxiibteed marka Casey markay ku tiri ninka magicii, because faduulaa jiraysa, haddaan saaxiibteed markay igu tiraahdo nin saasa, ilaa aan anigu sawirkiisa arko maba aamusaba. Aniga Hodanaa kule asxaabteed markay ii sheegaan waxaan ku dhaha, awe, iisoo dir sawirkiisa arkay. Faduul dumarkaa ka siman. Marka Casey waxay ku tiri saaxiibteeda weydiisay, ninkan yaa waaye, magicii ii sheeg. Waxay ku tiri, maya, secret waaye, oo boyfriendkaygu wuxuu iga dalbaday inaan ka dhigo arrinkan secret maadaama uu xaas leeyahay, haddana isku shirkadda aan ka wada shaqeyno, yacni shirkadda aan ka shaqeey asagana uu ka tirsan yahay, ma kuu sheegi kari. Fiiriya, ma kuu sheegi kari. Kadib xaas gabadhii uur ayay qaaday. Rina Markin oo qisadanba ay ku socto sawirkeeda ujeedin, uur ayay qaaday. Yee u qaaday? Ninkii u qaaday. Saaxiibteeday u sheegtay, waxay ku tiri uuraan leeyahay. Waxay kula talisay inay u sheegto uurka ninkii lahaa. Okay, kiibay kulmeen, way u sheegtay inay uur leedahay. Wuxuu ku yidhi, maadaama haddii toole xaamila ah tahay, qof culus aad tahay, qolkaas saaxiibtaa ha iska deganaata keligeed, adiga kasoo guur, guri ayaan kuu kiraynayaa. Gurigii oo hal one bedroom ah ayuu la u kireeyey. Halkaas ayay iska deganeyd Rina, halkaas ayay iska deganeed. Uu de ugu iman jiray, dee gaaladan og tahay meher ma jiro, isaga imaan jiray markuu rabiyo. Kadib naagtii siday u sugaysa ninkan in uu sheego, uu ku yidhaahdo de xaaskiisa, daxaajiya soo dhawaa ku fura, ilaan qof dhahayo ma jirto. Run haddii la sheegano, gabdhaha badanaa waxaa loo sheega naagteeda kasoo taga, adaa ku imaana, soo ma? Okay, anagoo kale waxaan iska dhahaynaa toobaare haddii jirto afartaada iska qab iyuu Ilaahay ku baneeyay, iyada iska hayso, anigana walaal i dhaqo. Laakiin gaaladan waa ogtahay badanaa. Almuhim, waxay sugaysay Rania inuu naagtiisa hore iyo ilmihiisa inuu kasoo tago oo ayada u imaado, laakiin sida ay wax sugaysay iyo dhinaca ay wax u waday way u suuroobi weyday. Naagtiisana ma uusan kasoo tegin. 9 bilood markay naqatay uurkeedii, ay aragtay ninkani inuusan waxba kasoo naasacadayna, wax kasoo soconin, uu naagu furayo, naagu kasoo socda aysan jirin, ayaa waxay go-aamisay Rayna, gabadha sheekadanba ay ku socoto, inay soo raadiso telefonka lineka guriga ninkaas gurigiisa, ay wacdo maruu asaga guriga ka maqan yahay. Naagtiisii ayaa nasiib ka qabatay. Meeshaan Ilaahay wax ka wadaa, mogtahay. Ninkii naagtiisii ayaa ka qabatay. Waxay ku tiri, soo dhawow, ninkaaga ayaa uur u leehay, waana boyfriendkayga, wuxuuna igula heshiiyey inuu adigii ilmahaaga kusoo furi doono, ee saas oo la soco. Balbal dabkiiba ayadaa shidatay, mis dhahdeen asxaabay. Kadib naagtii dee balaa iyo baas iyo bakti bay dhigto, waa layskugu arkay. Ninkii qiyaamihiisii bay riday. Ninkii marka asoo xanaaqsan oo guriga saaxiibteed Casey ayay markay telefonkii dhigtaba way soo oroday guriga saaxiibteed Casey ayay timid. Waxay ku tiri, waan cabsanayaa, maanta wax xun ayaan sameeyey, oo waxaan sameeyey inaan boyfriendkayga xaaskiisii aan wacay oo aan u sheegay inuu ninkan aniga muddadaasba boyfriend uu ila yahay, oo aan caruurna yacni ay jidka kusoo jirto oo aan xaamilo u ahay. Kadib ninkii intuu isoo wacay, nambarkii guriga iga soo wacay, ayaa wuxuu igu yidhi, waan ku dilaa haddaan nafta kaaga qaadin, qof ma ihi. Saaxiibteed marka waxay ku tiri, hadday saas uuba ku yiri guriga ha ku noqonin ee iska joog, ha bixina. Markaasay ku tiri, maya, waa baxa, gurigayga iska aada, waa daalana. Ninkaas wuu xanaaqsanya, laakiin markuu iska dego nin wax iyeelaya uma eka. Maskiintu way ku kalsoonay. Galab ayay ahaysay saaxiibteed ay sheegayso waraysiga. Way baxday, gurigeedii ayay tagtay. Gabadhii markii ayaa waxaa ugu dambeysay cag iyo jaan meel ay dhigtay. Kaale adigu sheeg. Saaxiibteed marka Waa ay raadisay, way ay raadisay. Markay 3 maalmood gurigeedii le ay ku noqnoqoto, wax soo naasacday, wax sii socday, wax soo socda la waayay, ayuu booliska u sheegtay. Waxaa idin dhahay dowladda ma qaldaneed, hadda idin sheega. Booliska ayaa wacda, waxay ku tiri saas iyo saas iyo saasaa jirto. Boolisku markaa waa ay weydiiyaan, naagtan ma American citizen ba? Say Casey sheegayso waa American citizen miya? Maya, ayay ku tiri, oo waxay ka timid Latin America, Salvador ayay ka timid. Waqti xaadirkaana muhaajirnimo ayayba isku dhiibtay ahayd, because way isdhiibaan badankoodu, waa isdhiibtay. Markaasay ku yidhahdeen ama wadanku intuu u noqon waayey ee wadankeedii marlabaase inta haajir ugu soo gashay amay u haajirtay, kiis iyo file aan furayno malahan. Gabadhii halkii ayaa marka sal iyo raad lagaga waayay, sida ay sheegayso. Marka saaxiibteed Casey hooyadeed ayay la xiriirtay, maadaama best friendkaaga de nambarkii waa la helay. Okay, way heshay nambarkii hooyadeed. Waxaa dhici karto maadaama guri midaata ay wada noolaa inay nambarka hooyadeeda garanayso. Gabadhan kale waa ay wacday, waxay ku tiri hooyadeedbo, anigaba gabadhaydii ila soo hadli jirtay, waraaqadihii iyo lacagyan iisoo diri jirtay, yacni qabaar kama haayo. Halkii ayaa gabadhii lagu waayay. Qisadu saasay ku dhammaatay miya? Hadda layba bilaabatay. Bishii Sebtembar 2deedii 1999kii ayaa nin magaciisa la yidhaahdo Ronald Cohn, 30 sano kadib waaya gabadhii markay 30 sano ay maqan tahay, ayaa gurigan nin Ronald Cohn la yiraahdo ayaa gatay. Yuu ka gatay maa garanaysin? Gabadhii Rania ee qisadeeda la weysan yahay 30ka sano oo ninku ugu handaday waa ku dili doonaa ee la weysanaa, gurigiisa intou gaday ayaa wuxuu u guuray gobolka Florida ayuu u guuray. Kadib gurigiisa ninkii berigaa ka gatay, ninkan marka wuxuu ka guuray ahayd 1971dii, yacni gabadhaas asaga ayaa dilay. 2 sano kadibbo gurigiisa waa ogaday, Florida ayuu u guuray. Kadib ninkii marka berigaa 30 sano gurigan deganaa ayaa wuxuu go-aamiyey Ronald Cohn inuu gurigiisa asna iska sii gado. So markuu gurigii la gaday ee caqdigii lacagtii lakala wareystay, lakala wareejistay, guriga waa in loo nadiifiya dadka cusub ee imaanaya. So basementiga America guryaha waxaa layidhi basement hoos ayay kule. Awreer America kaale farta taaga, soo sheega guryihiina undergroundka basement may badanaa kuleeyahay? Anaga inta ma lahan. So idinka ma leedihiin basement? Guryihiina hoos may kuleeyihiin? Soo sheega. Basementiga ayaa waxaa ninku wuxuusu asaga sheegayo waxaa yaali jir yidhi markaan guriga gadanayay barmiil. Barmiil maalin waxaa laisoo qoray hodane fuusta u naqaana, fuustaan qaadanay, soo aragtiin, ama barmiil ama fuusta ufanti, laakiin fuusta dheheen maadaama fuusta fahmaysan. Okay, barmiilkaas ninkan isuu sheegayo gurigan markaan gadanaya buu yidhi wuu yaalay oo basementiga guriga hoostiisa undergroundka ayuu iska ooli jiray. So maadaama hadda gurigan aan gaday, dadkiina inay soo degaanay tahay, inaan u nadiifiyo waayo. So barmiilkii weligay meeshiisa kamaan dhaqaaqin buu yidhi 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waan soo durkiyey, waan soo durkiyey. Sida cabirka marka la miisaamay barmiilkaas wuxuu noqday 112 kilogram ayuu noqday. So dirqi ayaan banaanka uga soo saaray buu yidhi, iyo wixii cafishkii kale, wasaqdii guriga hoos laga soo nadiifiyey. Wuxuu u dhaafay dadka qashinka qaada inay qaadaan. So dadkii qashinka qaadayay way ka tegeen maadaama heavy oo ah. Waxay kor ugu qoreen waraaqad se la sheegayo kuwa qashinka qaado: barmiilkan ama fuustadan waa culeys, ma qaadi karayno, dad mutakhasisiina jir waxyaabaha heavyga qaada, ayaga u waco. Okay, ninkani marka wuxuu siduu ku fikiray soo asaga sheegay, waxaan is dhahay buu yidhi, maadaama culeyska looga tegay waxaan ku jira anigu aan ka faaruqiyo, kadib fuustada saas ha lagu qaado. Fuustadii markuu uu soo qaaday bahal uu ku furay, waxyar uusaan u furayba ur ayaa iga hortimid buu yidhi. Urkii waxaaba igaga darnaa buu yidhi markaan waday, aan waday, aan soo wada furay, qarmuun horta la xamili karaynin kow, labana waxaa kor kaga daadsanaa waraaqado Melroskaas shirkadii gabadhu ka shaqayn jirtay, Melroska flowers amase ubaxyadii plastiga ka samaysnaa ee lagu samayn jiray ayaaba fuustada korka gabadha lagaga hareerayay ahayd meydkeeda. Flowerkii markaa kasoo guray wuxuuba arkay lug madoobaatay iyo boorso iyo inay waxaani tahay dee Qof laysku jijibiyey oo meeshan ku jirta. Isla markiiba 911 kii waxay 911 kii la boodeen, waa la baaray, wixii oo dhan baa laga soo saaray, waaba gabar. Gabadha markii isla markiiba len wadamadan waa wadamo hormaray, markii la baaritaan zaa'ida lagu sameeyey, waxaa la ogaaday gabadhan markii dhibkaas loo geysanayay inay 23 jir ahayd, weliba xaamile ay ahayd, canuga caloosheeda ku jirayna inuu wiil ahaa. Fiiriya, waa naag 30 sano meydkeeda yaalay weyaan. Waxaasoo details laga soo saaray, weliba jugta ay u dhimatayna ee tahay jug madaxa zaa'id looga garaacay. Isla markiiba baaritaana lagu sameeyey, waxaa la ogaaday fuustadan in ay laga sameeyey amase lagu sameyn jiray shirkad la yiraahdo Melrose Plastics oo 71kii baaba'day oo la gaday. Kadib ninka iskale magaciisa marka waxaa waaye Harvey Alkins. Harvey Alkins magaciisa ninkaas, shirkadana asaga ayaa iska lahaa Melrose Plastics-ka lagu sameeyo. Guriga ninkan hadda fuustada helaya 30-ka sano guriga deganaana, ninkuu guriga ka gatay ayaa waxaa ah Harbin Alkins. Waa ninkaas sawirkiisa aa ujeedin. Gurigan asaa lahaa, shirkadan asaa lahaa. Maxaa halkaas kaaga soo baxday? Naagtan boyfriendkeedii inuu yahay Harbin Alkinskan inuu yahay. Isla markiiba faylashiyaa la dabagalay, jaraa-idyada ayaa lagu qoray oo isla markaas 1991kii booliska ayaa waxaa soo wacay qof unknown ah, say booliska ku sheegaya. Hadda Yurubtaan oo kale qof haddii uu qof details uu ka gudbinaya, qasab waa inuu magac sheegaa, laakiin arono America systemkooda. Ninka marka unknown baa lagu tiriyey. Wuxuu yiri gabadhan aad meydkeeda la helay, ninkaas Harbin Alkinsga ah shirkadda Melrose-ka Plastics-ka asaga ayaa lahaan jiray. Lixdameeyadiina gabadh from Salvador, Latin America ah ayaa waxay u ahayd girlfriend, xaamilana way u ahayd. So qofkaas waxaa dhici karta inuu labadan qof isku yaqaano, dadkii shirkadda ka shaqaynaya oo shuqshuqda inuu ka mid ahaa. Isla markiiba marka ninkii ayaa la raadiyay. Gobolka Florida ayuu iska deganaa, shirkad ayuu halkaas ka furo, ilmihiisa iyo danaagtiisa ayaa ka shaqaysan jiray. Asaga markaas wuxuu ahaa 73 jir ayuu noqday. Waa loo gargaraacay booliska, waxay ku yidhaahdeen: "Haye, ma fiicanta maxay? Waxaan rabnaa inaan straight away lixdameeyadii markaa deganayd ee gobolkaas ka New York, ma waxaa jirtay gabar from Latin America ah oo girlfriendtaada ahayd?" Markaasuu yidhi: "Yes, waa jirtay, laakiin hadda magaceeda iyo shakilkeegiiba ma soo xasuusta." Uu isnasakhay, misdhahda wuu isdhaqay. Okay, waxay ku yidhahdeen: "Haddaba waxaan rabnaa inaan DNA ga dhiigga aan kaa qaadno, DNA gaaga inaan qaadnaan rabnaa." Wuxuu ku yidhi: "Ma wadataan waraaqad maxkamadda ka timid?" Mayay ku dhaheen. "Iska socda haddaba, naagteeda intaysan guriga imaanin ordo idhaafa, hana igu soo noqonina." Way baxeen. Okay dhaheen, boolisku iska baxeen. Intay waraaqadii soo sameynayeenbo waxay u imaadeen, sida la sheegayo, 11kii subaxnimo amase tobanikos maya, 11kii subaxnimo, 5 saac subax, barqada subaxda, inta duhurka salaad duhur la gaarin ayuu yimaadeen ahayd. Galabnimadiiba ninkii waxaa laga helay gaarigiisa meel buxeerada agteeda, isaga oo madaxa iska shuuday. Kadib markii meydkiisa la helay, 2 maalmood halkaas yaalay, waa la helay. Dad ayaa sheegay oo puppies yar wawateen jidka maraayeen ayaa sheegeen. Almuhim, boolisku markay ogaadeen inay ninkii maxkamadda waraaqada looga soo waday uu yahay, markii la ogaaday DNA ga ayaa meydkiisa laga qaaday. Gabadhan Rania uurkeeda ilmaha ku jiro iyo ninkan uurkiisa, ninkan dhiigiisii waa ay islahaadeen. Taas waxaa lagu ogaaday ninkii dilay inuu ayada yahay. Waxaa la raadiyay marka notebook yar, boorso yaray gacanta ku waday, handbag yaray wadatay. Waxaa ku jiray notebook iyo flower yar iyo letter ay ugu talagashay, malaa "Walaal, iga raali noqoda inaa naagtaada wacama ahayn oo baxar ku geliyay," ay ugu talagasha u malayna, ay dhehayso "I'm sorry, I'm so sorry." Intaasaa ku qorid walaaqadaas yar notebookii. Markay waa wax 30 sano ku jirta oo dhacaan iyo ogisada loo helay. Numberkii waxaa lasoo helay saaxiibteed, because boolisku waxay rabaan inay ogaadaan maydkan qofka uu yahay. Already waa la ogaaday ilmihii. Okay, buuggii ayaa la dhahayaa wax maadooyin ayay ku shubeen qoraalkii in nambaradii badanaa dee dadku addresskii bedeleen oo hadda telefona iyo afaaraa jiray. Almuhim, saaxiibteedii Alkins nambarkeedii ayaa dhacay oo still New York deganeed. Markii la dhahay "Gabarh saasa maa garanaysaa?" Haabay tiri, saaxiibtay ahayd, hal mar ayaan waayay, booliiskan waa u sheegay, wax akhbaara way iga siin waayeen. Waxaa la raadiyey hooyadeed nambarkeedii. Hooyadeed waxaa laga helay Salvador iyada oo 95 sano jirta.
Waxay tiri, "Gabadhayda riyo ayaan ku arki jiray," bay tiri, "intaasoo sano waan dareensanaa inaysan nuuleyn, laakiin waxaan riyo iigu imaan jirtay," bay tiri, "ayada oo meel mugdiyo ku jirto." Marka kole uur hooyo waa wax way dareemi kartaa. Meydkeedii waxaa la geeyay Salvador oo lagu aasay. 4 sano kadibna gabadhii yaree Urania hooyadeed ayadana way dhimatay. Qabrigoodii hal meel ayaa laga waday, yacni waa la hal intaa lagu aasay, waa laysku garab aasay, ha, waa laysku garab aasay. So su-aasha idin weydiinaya, gabdho, haddaa halahanba isoo daawanayseen, qaladka yaa lahaa? Ma gabadhaa laheyd? Ma kalsoonida ay ninka siiso ninkaa qaldanaa? Mise dowladuna waa qaldaneedoo, yacni at least haddii ay raadin lahaayeen amase fursad yar ay siin lahayen ay ku raadiyaan ninkaas, 30 sano oo dhan ma uusan mushaaxin, soo ma? At least cuqubadiisuu qaadan lahaa. So qaladka yaa leh? An number one iyo number one iyo two iyo three ba ayadaa qalad gashay, nafsadeedana qaladay ka gashay, ilmaheedana qaladay ka gashay. Qofka qaladka leh commentiga iigu reeba. Wuu dheeraaday, laakiin aada uga xumay qisadaa dheereed, waa ka xumahay. Waana walaashin Hodana. Intaa idinkaga intaan ka kulmayno, fi amaanillah. Ma sii dheereynayo. Asalaamu calaykum.